Wasiir halhays u lahaa "Insha Allah waa khayr." Beri hore ayaa waxaa jiray boqortooyo warankeeda dhiigaysa ugaarsiga duurjoogtada. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa ugaarsi iyo dalxiis u baxay boqorkii xukumayey boqortooyadaas iyo koox wasiiradiisii ka mid ahaa. Wasiir wasiiradiisa ka mid a ayaa wuxuu halhays u lahaa markay wax dhacaanba "Insha Allah waa khayr." Ugaarsiga waxay sii wataanba boqorka ayaa suul dhaawac ka soo gaaray. Suulkii ayaa waxaa takhaatiirtu u sheegeen in la jaro suulkaas, maadaama uu keeni karo tetano ama kansar. Suulkii ayaa boqorkii laga jaray. Kadibna wasiirkii ayaa sidii halhayska u lahaa yidhi "Insha Allah waa khayr." Hadalkaas waxaa ka carooday boqorkii, wuxuuna yidhi: "Masuulka layga jaray ayaa leedahay waa khayr oo ku farxaysaa?" Wuxuuna amray in la xiro wasiirkaas. Wasiirkii ayaa sidii hore oo kale yidhi "Insha Allah waa khayr." Halkaas ayaana wasiirkii jeelka la dhigay. Boqorkii ayaa wafdigiisii waxay sii wateen ugaarsigoodii. Waxay socdaanba meesha oo jungle hawd ahayd way kala lumeen. Boqorkii ayaa wuxuu u galay meel ay ka taliso qolo cawaana oo sanamada caabuda, dhagaxaanta iyo waxaan la garanayn caabuda. Qoladan cawaanta ahi waxay sanamadooda u qalaan iyagoo cibaado ka dhiganaya kuna raaligelinaya asnaamtooda qofka martida u ah ama ay soo helaan isagoo ambada. Laakiin qofka loo qalayo sanamka waa in laga helaa shuruudo u gaara. Shuruudahaasi waxaa ka mid a inuusan iin lahayn ama jirkiisu dhammaystiran yahay. Qoladii cawaanka ahayd waxay soo qabteen ninkii boqorka ahaa. Iyagoo ku faraxsan ayay u keeneen ninkii aqoonta u lahaa shuruudaha laga rabo qofka sanamka loo gowracayo. Ninkii wuxuu ka eegay shuruudihii. Nasiib wanaag, wuxuu arkay inuu ninkan boqorka suul ka maqan yahay. Ninkii boqorka halkaas ayuu ku badbaaday. Ninkii boqorka ahaa wuxuu ogaaday in suulka laga jaray uu ahaa khayr, wuxuuna amray in ninkii wasiirka ahaa jeelka laga soo daayo. Ninkii wasiirka ahaa waa la soo daayey, wuxuuna u yimid boqorkii. Boqorkii ayaa su-aal weydiiyey ninkii wasiirka ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Markii suulka lagaa jaray waxaa tidhi 'Insha Allah waa khayr,' waxayna ii noqotay khayr oo anigan qoomka cawaanka ahaa ka badbaaday. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, markii adiga aan ku xiray waxaad tidhi 'Insha Allah waa khayr,' ee adigu khayrkaad ka heshay xariggii aan ku xiray muxuu ahaa?" Ninkii wasiirka ahaa ayaa ugu jawaabay: "Markaad ixirtay waxay ii noqotay khayr, oo haddii aadan ixiri lahayn oo aan kula sii socon lahaa, markay qolada cawaanta ahi ku qabatay adiga, markay ku sii daayaan aniga waxay ii gowraci lahaayeen asnaamtooda, waayo aniga suulna igama go'nayn, meel kalena ima go'nayn, oo waxaan buuxin lahaa shuruudahooda. Sidaas awgeed waxaan kaga badbaaday qolada cawaanta ah, waxayna ii noqotay khayr." Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa sheekadan xikmadda badan? Hadalka wanaagsani ama halhaysta wacani waxay leedahay rajo wanaagsan. Marka dhammaanteen waa inaanu ku dadaalnaa hadalka wanaagsan ama halhaysta wacan. Wabillaahi towfiiq.